Ama loo soo xareeyo arday macallimiin noqonaysa oo heer jaamacadeed lagu tababarayo. Maxaa marka soo xarootay? 474 u dhigan 79%. Maadaama kuliyadda waxbarashada ee Dr. Cabdimajiid Xuseen aan ka dhignay inay heer degree bixiso, waa markii koowaad aan arday intaa leeg aan kusoo xarayno. Runtiina aan filayno mustaqbalka in ay wax badan ka tari doonto baahida macallinimo ee xagga ee deegaanka jirta. Dhanka xoojinta qaab dhismeedka waxbarashada, waxaa iyadana sidaasoo kale sida hadda aan sheegay kor loogu qaaday awoodda, ma garanaysaa, barisbarasho ee kuliyadda waxbarashada ee Dr. Cabdimajiid Xuseen. Sidoo kale waxaan heshiis la gallay jaamacadda Jigjiga oo noo tababari doonta 110 bare oo loo yacna laga dhigi qaar diploma ah oo degree lagu tababari doono iyo qaar degree oo la gaadhsiin doono master. 57 ka mida waxay noqon doonaan degree bay yihiin hadda, waxay noqon doonaan master. 53 kalena waxay noqon doonaan waxaa ay diploma bay hadda yihiin, degree baa la gaadhsiin doona. Heshiiskaa waan gallay, sanadkan 2014-kana waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Kuliyadda waxbarashada Dr. Cabdimajiid waxaa ku xaraysan 1228 oo iskugu jira ardayda regularka iyo kuwan kale u yimaada summerka. Waxaa iyadana sidaasoo kale ku xaraysan Doolo-Ado ilaa 704. Sidoo kale waxaa iyadana Qabridahar kuliyadda TTC waxbarashada Qabridahar wax ka baratay ilaa 1694. Waxaa sanadkan qalin jabinayey markii la isku soo wada daro 568 bare oo heer diploma, halka ardayda guud ahaan dhigata saddexda kuliyadoodba ay yihiin 3626. Way dhanka shaqaaleysiinta barayaasha TTI waxaa noo qorshaysnay 985, waxaan shaqaalaynay 902 u dhigan 92%. Heer diploma waxaa noo qorshaysay 548, 100% way noo qabsoontay. Heer degree waxaa noo qorsheynay 850, waxaa noo qabsoomay 803 oo u dhigan 94. Guud ahaan qorshaha inaan shaqaalayno macallimiinta heerka waxbarashada kala duwan tahay 2383 ba ahayd, waxaa noo qabsoomay 2253 oo u dhigan 95. Shaqaalayn markaan leenahay, annagu technically un baan caawinaa, miisaaniyadda wax u qabsada waa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, laakiin farsamo ahaan xafiiska ayaa ka caawiya, waxayna ku xidhan tahay hadba miisaaniyadda loo helo talagalka markaa degmada ay leedahay. Dhanka mushaar dallacsiinta eebiyada ilaa 15 macallin baa ahayd, toddoba la dallacsiiyey. TTI 30, 15 macallin oo u dhiganta 50. Markaad eegtid diploma ahaan 435 macallin bay ahayd, 352 la dallacsiiyey oo dhiganta 81. Guud ahaan 480 bay ahayd oo macallin inay helaan mushaar dallacsiin, waxaa helay 374 oo u dhigan 78%. Iyada nafsikeedu waa mid miisaaniyadda iyo la xidhiidha wakhtiga ay shaqaynayeen barayaashaas. Dhanka kale ee kordhinta career structure-ka oo isna la xidhiidha macallimiinta inta ay shaqaynayeen, waxaa noo qorshaysnay TTI 1650, 1561 baa helay. Heer diploma macallimiinta ah waxaa noo qorshaysay 3200, 3010 baa helay. Qorshaha heer jaamacadeed macallimiinta ah wuxuu ahaa qorsho 453, waxaa noo qabsoomay 418 oo u dhigan 92. Guud ahaan markaad eegtid waxay ahayd macallimiintu 5200, 5321 inay helaan dallacaadaas la xidhiidha career structure-ka, waxaa helay 5002 oo u dhiganta 94%. Diyaarinta manhajka runtii waa markii koowaad ee deegaankeenna manhaj innaga aynu leenahay aynu diyaarsannay oo ku dhisan aqoon bulshadeedkeenna iyo innaga dhaqankeenna iyo sida aan doonayno ubadkeenna inaan u barbaarino. 130 aqoon-yahan oo deegaanka u dhashay baa hawshaa loo xilsaaray oo runtii si yacno lahaansho leh oo ka go'naansho leh hawshaa u galay. Waxaa la diyaariyey ilaa 25 maado oo kala duwan oo iskugu jira dugsiyada barbaarinta, dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Manhajkaas waa la diyaariyey. Waxaa iyadana lagu tababaray ilaa 2348 bare ama hogaaminta waxbarashada si markaa loo dhaqangeliyo manhajka cusub oo laga soo kala xushay 93 degmo iyo lix maamul magaalo. Waxaa iyadana manhajkaas sida aan sheegay lagu tijaabiyey 95 dugsi oo ay dhiganayaan 85,207 arday. Markaad eegtid lab iyo dhadigsay kala yihiin, ma garanaysaa, wiilashu waa 47,831 oo u dhiganta 56%. Gabdhuhu markaad eegtid waa 37,376 u dhiganta 40. Marka gender disparity-ga ama kala duwanaanshaha gabdhaha iyo wiilashu waxaad moodaa inuu yaraanayo. Weli gap baa jira, laakiin yacni markaad eegtid siday wax ahaan jireen hadda ayaan ka fiicanna. Dhanka shaybaaryada waxaa iyadana la qalabeeyey ilaa 12 dugsi sare oo ku kala yaala dugsiyada maamulka Qabridahar, Dhagaxbuur, Jigjiga, maamulka Goday, maamulka Wajaale, dugsiga sare Sheykoosh, maamulka Qabridahar, dugsiga Hoyga Fiiq, dugsiga Hoyga Sheykoosh, dugsiga sare ee Hargeele. Marka waa qalabaa Sidaad la socotaan, xagga tayada waxbarashada markaan eegno, dugsiyadeenna sare runtii ma laha maktabado iyo shaybaadho ay ardaydu ka faa'iidaysato. Marka sanadka 2040 waxaan isku daynay ilaa 12 iskuul inaan qalabkii geyno. Macallimiinta naftirkooda waan tababaray ku shaqaynaysa shaybaadhkan si markaa ardayda wax loogu baro. Waa shaqo badan baa weli inoo dhiman, laakiin bilow baa jira aan isleenahay sanadka 2015-kan insha Allahu tacaala aad sii xoojisaan. Kor u qaadida dugsiyada, ilaa 21 dugsi oo ku kala yaala shanta dugsiya hoyiga ee deegaanka ayaa laga hirgeliyey qaabka loo isticmaalahayo maamulka dugsiyada oo digital ah. Waxaa bugaagtii la geliyey manhajka Play Storeka. Way dhici kartaa qof arday aan haysanin, laakiin maadaama daabacaaddu ay kharash badan u baahan tahay, si ardayda loogu sahlo ayaa nidaamka loo dejiyey, ardaydan marka ay fursad uga helaan ay ku heli karaan bugaagtaas. Runtii ardaydeena kale ama ardayda deegaanada kale ayaa ka faa'iidaysatay, waxayna ahayd arrin wasaaradda waxbarashadu ay bogaadisay hawshaas sida aan u galleen wixii aan digital uga dhignay. Raashin quudinta 14 degmaa laga wadaa. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan quudinno, markaad eegtid laba iyo dhadig waa 36,038 laba iyo 29,487 gabdho ah. Wadartu waxa weeyaan 63,525. Marka dugsiyada ka faa'iidaysanaya waxaa weeyaan waa 235 dugsi oo ku yaalla 14 degmo. Dhanka miisaaniyadda kabista ee waxbarashada, waxaan dugsiyada gaarsiinay ilaa 70 milyan oo lacagtan school grantiga loo yaqaano. Waxaa ka faa'iidaystay 4134. Lacagtaas iskuulaadkaa toos loogu dira, xafiiska maaliyadday martaa, degmadaa loo diraa, degmadan iskuulaadkii gaadhsiisaa. Dhanka xaqiijinta tayada waxbarashada, waa inta badan tayo markaan ka hadlayno waxaan ku xaqiijina waa imtixaanaadka. Imtixaanaadku hadda aan qaadno waa sideedaad iyo 12aad. Sideedaadka sanadkii 2013-ka waxaa inoo fadhiisatay 42,390. Waxaa gudubtay 39,868 oo 26,000 wiilal yihiin, 13-na ay gabdho yihiin. Guud ahaan waxaa galay imtixaankaas, waxaa qaadatay 15,468. 77% waxay heleen dhibcihii jaamacadda ay ku galeen. Deegaanka u sarreeyey baynu ahayn. Dhanka xaqiijinta heerka aqoonta waxbarayaasha, ilaa 2584 baan imtixaan inay qaataan ahayd, 2183 baa qaadatay oo dhigantay 83. Waa imtixaanaadkan licensingka loo yaqaano ama in macallinka la xaqiijiyo tayadiisa. Waxaa iyadana sidoo kale noo qorshaysnayd inaan 1300 aan arrintaas wacyigelin uga samayno. 1240 baa noo yaan ku guulaysanay, 1240 oo u dhiganta 95%. Qiimeynta iyo darajasiinta, arrintanaa muhiima inay maamuladana si dhow ula socdaan. Waxaan qiimeynay ilaa 2151 dugsi, annagoo u kala qaadaynaa level 1 ilaa level 4, oo iskugu jira dugsiyada reer guuraaga, dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaa noo qabsoomay 2011. Markaad eegtid levelada ay kayiin ama kaalinada kala galeen, kaalinta afraad hal iskuul oo dugsiyadeena ama gelin. Kaalinta saddexaad waxaa galay ilaa 11 iskuul oo welibana sideed dugsi sare iyo saddex dugsi hoose. Kaalinta labaad waxaa inoo galay 422. Kaalinta saddexaad, kaalinta koowaad waxaa galay 1577. Isku soo duuduub, 95% wax ka badan waa kaalinta koowaad iyo kale waa heerkii u hooseeyey.
Warbixintu sideeda guud access bay u badnayd saad u soo jeediseen. Wax badan baad qabateen, arday badan waad xarayseen, dugsiyo badan waad maaragtay samayseen, laakiin filashadii inta aad qabateen outputkii ma aydan maaragtay taaban. Tusaale ahaan, waxaan filayaa pillarada xafiisku uu ku taagnaa mid ka mid ah wuxuu ahaa inuu hirgeliyo nidaam lagu xaqiijiyo ilaalinta tayada waxbarashada si loo gaadho yoolasha horumarineed, kormeerka dugsiyada dowladda iyo kuwa privateka ee gaarka loo leeyahay. Warbixinta waxaa ku jira lacag 100 iyo in ka badan oo milyan oo GQB ka soo gashay. Waxaan ognahay in siyaasadda waxbarashada muhiimadda ay siisay GCube-ka. GCube-ku waxa uu ahaa siyaasaddii lagu hormarinayey waxbarashada si gashiga waxbarashadu uu u noqdo mid salkiisu uu noqdo ku biyo dhiga, ayaa waxaa loo dejiyey xidhmooyin la raacayo.
Oo mid kastaaba faa'iidada uu leeyahna ay tilmaaman tahay. Lix wuxuu ahaa xidhmo lix qaybooda, iminkana ku toddobaad ayuu ku biiray. Waxaa ka mid a SIP ama School Improvement Program, oo muhiimadda uu leeyahay xafiisku qaybtii la odhanayey kormeerka intuu magacii ka beddelay, magacaana u bixiyey muhiimadda ay leedahay, oo macnaheeduna uu yahay in uu yeesho SIP-ku afar domain oo iskuulka dhexdiisa ah, oo ah inta uu hadda wasiirku sheegayey, hadday tahay environmentiga, hadday tahay maamulka dugsiga, hadday barisbarashadii tahay, hadday isku xidhkii bulshada iyo dugsigaba ay tahay. Taa darteed ayuu waxa loogu shubaa dugsiyada lacag school grant la yidhaahdo, si ay u suuro gasho afartani inay ka suuro galaan dugsiga. Sidoo kale lacagtaasi waxaa ku jira CPD oo aan tan ka maarmin, oo isaguna ah continuous professional development, oo macallinka in lagu tayeeyo dugsiga dhexdiisa isagoo shaqada ku jira, portfoliohiisana ay ka muuqato. Intaniba warbixinta kama muuqdaan. Dhammaan 90% in ku dhow dugsiyadeennu qiimayntii way ku dhaceen. Sababtay ugu dhaceenna waa maxay? Faham xafiiska dhexdiisa GCube-ka kama taagna, kamana jiro. Taas intaasaan kaga baxaya. Waxaa jirta qaybta imtixaanka ee tayada, xaqiijinta tayada waxbarashada. Waa sax, sanadkan waxay noo gudubtay arday aad u badan oo dhowr iyo toban kuna jaamacadaha gelaya, laakiin natiijada xafiiska jaamacadda Jigjiga taalla sanadkii 2012-kii arday 73% ardaydii Soomaalida ahayd ee gashay jaamacadda Jigjiga waxa rikoodhka yaalla yahay inay ka baxday jaamacadda. Sanadkii 2013-kan iminka aan soo dhaafnay, 48% ardaydii jaamacaddan gashay kuma jiraan ee Soomaalida ahaa. Waa maxay marka sababtu? Imtixaankii waynu gallay, hadda waynu ugu dhibca sarraynaa, arday badan ayaynu helnay. Intay leeg bay ku nagaan doonaan jaamacadda? Waa su'aal u taalla xafiiska in aynu tayadiisa eegno. Sanadkan imtixaankii 12aadka ayaa la gelaya, halkan kama muuqdo. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal waxay soo dejisay in ay ardaydu ku galaan jaamacadaha. Jaamacadda Jigjiga waxaa loo qorsheeyey 11,000 baa layidhi u diyaargaroow oo aad imtixaankii ka qaado. Deegaankeenna markaynu eegno juqraafikali sidaynu u naallo iyo inta jaamacadood ee ku taallo Qabridahar iyo Jigjiga ah, intee oo arday ah oo imika sanadkan 12aad diyaar u ah ayuu xafiisku uu wacyigelintiisii iyo in uu maaragtay uu ku wacyigeliya ay gaadhay inay imtixaan jaamacad ku geliyaan, oo intuu Gunagado ka yimaado Jigjiga ama imanayo ama uu Qabridahar tegayo? Waa maxayse accesska aynu u haynaa? Tirada inoo gelaysa dhowr iyo labaatanka kuni intee ayay qaadaysaa? Kama muuqdo waxbarashada goostiga macallimiinta oo aan ognahay deegaankeenna iskuul. Tusaale haddaan soo qaato, shaqo aan waxbarashada ahayn baan u tegey Xarta Shiikha. Waxaan arkay dugsiga sare ardaydii ku jirtay oo ay laba gabdhoodoo keliyii min sagaalaad ilaa 12aad ay joogaan. Guddi kolley isku dhafa baan ahayn, wacyigelin baan ka samaynay, odayaashii iyo maayarkii waan u yeedhnay, maxaa ardaydan helay? Waxay ballan ku qaadeen inay geli doonaan. Hadda imtixaanka 12aadka waxa u fadhiisan doona 300 iyo dhowr iyo lixdan arday oo Harta Shiikha. Macallimiintii markaan waraystay, macallimiintii Highlanderiskaydoo keliya ayaa joogay. In alla intii Soomaaliyeed kumabay sugnayn meesha, sababtoo ah ardayba mayna haynin. Marka goostiga macallimiinta ee aadka u baahsan inuu ka muuqdaabay ahayd warbixinteenna iyo waxqabadkeenna inuu ka muuqdo ayaabay ahayd. Xafiisku wuxuu ku ammaanan yahay isku diiwaangelinta imtixaanka 12aadka inuu kaalinta koowaad kaga jiro heer dal ma imika 12aadka, oo wasaaradda waxbarashadu ay ku ammaanayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Xafiiska waxbarashadu warbixinta uu soo jeediyey runtii warbixin aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Su-aalo yaroo kooban ayaan rabaa inaan dul istaago. Mid waxay ku aadan tahay tiirasha waaweyn ee xafiisku u taagan yahay. Walowba warbixintu ay sheegtay waxyaabo badan oo cabiro u noqon kara tiirasha, waxyaabo laga qabtay, laakiin haddana waxyaabo u baahan in faahfaahin laga bixiyaayna way jiraan. Labada tiir ee ugu muhiimsan oo midna yahay accesska waxbarashada ama kor u qaadidda adeega waxbarashada aan idhaahdo, Iyo midka tayada waxbarashada labadaba waxaa loo baahnaa in la faahfaahiyo qodobo badan oo ka mid a. Tusaale ahaan, ardayda guud ee grosska ah ee fasalada koowaad ilaa sideedaad iyo ardayda guud ee sagaalaad ilaa 12aad tiradooda in la caddeeyo ahayd, gross ahaan loo caddeeyo, net ahaanna loo caddeeyo. Marka ardayda sugan iyo ardayda guud labadaba warbixintu maynan si tafatiran ayna u sheegin. Dhanka tayada waxaa aada u hooseeya saamiga ardayda iyo buugta ee la sheegay. Marka arrinta iyadaana cabir waxay u noqon kartaa muxuu ahaayey tayada waxbarashada ilmaheenu ay helayaan haddayna buugtii loo baahnaa ayna helayn. Marka iyadana in xafiisku dul istaago waan soo jeedin lahayn. Waxyaabaha kale u baahan in la dul istaago waxaa weeye saamiga ardayda iyo macallimiinta, student teacher ratios, oo fasalada koowaad ilaa sideedaad, sagaalaad ilaa 12aad, in iyadana si cad loo soo dhigo way ahayd baan isleeyahay. Arrinta kale, saad sheegtay, abaaro ba'an baa ka dhacay deegaankeenna sanadkan oo saameyn ku yeeshay iskuulladii iyo ardaydii dhiganaysay. Tira ahaan 500 in ka badan oo ardaya ayay abaartu saamaysay. Ilaa haddana ardayda aan soo noqonin waa 205,000 qiyaastii hadda saad sheegtay. Waxaa fiicnaan lahayd xafiiska waxbarashadu inuu caddeeyo, si rasmiya u caddeeyo kaalinta ay ka qaateen abaarihii. Yacnii tira ahaanun hadda inaan sheegno ma aha, maxaa rasmi ah oo contribution ah oo xafiiska waxbarashadu uu ka geystay saameynta ay abaartu ku yeelatay ardaydii dugsiyada dhiganaysay. Xagga dhismayaasha wuu dul istaagay wasiirku dhismayaasha dhibaatooyinku ay ka jiraan. Kuma dheeraanayo sababtoo ah marar badan baan ka wada hadalnay, waxyaaba badan baanu isla meel dhignay. Waxaan ku ammaanaynaa xafiiska waxbarashadu inuu dardargeliyey mashaariic badan oo taagnayd oo u baahnayd in la dhammaystiro. Run ahaantii 12 iskuul sanadkan in la dhammaystiro waa tallaabo aad iyo aad u ballaaran weye. Laakiin mashaariicda dhibaatadu ka taagan tahay waa dugsiga sare, dugsiga hoyga ee Guradhaamoole oo 37% maraya. Dad la isku siiyey baa jirtay baa layidhi markii hore oo xagga qandaraaslayaashii wada qaatay, dhibaato ka timid buu la taagnaa. Laakiin still haddana tayada iskuulka hadda aad iyo aad bay u liidataa. Tiirashii way burbureen baa la leeyahay. Gidaarada dildilaac baa ka jira. Marka tayada laftigeedana dhibaato badan baa ka jirta. Sawiradiina waan ka soo qaadnay oo waan haynaa. Dhismaha guryaha jiifka ee gabdhaha kuliyadda Qabri Dahar 2 bilood buu taagan yahay, 70%-na wuu marayaa. Marka wax shaqo oo wakhtigii kormeerka loo tegey lagu soo arkay maysan jirin. Dhismaha dugsiga hoyga ee Dhuxun 55% buu marahayey, 3 biloodna isna wuu taagnaa. Mashruuca guryaha dheeriga ah ee kuliyadda macallimiinta ee Qabri Dahar, mashruucaasi runtii in badan buu soo jiitamay. Maanta waxaa laga joogaa xilligii la bilaabay 5 sano. 5 sano ayuu mashruucaasi soconayay, 40% buu marayaa. Waan ka wada hadalnay 100kii maalmood markii aan qiimeynaynay, laakiin ilaa hadda wax isbeddelo oo badani kama jiro. Dhinaca kale, dhismaha dugsiga hoose ee Barwaaqo waa la dhammaystiray. Kuraasi aan ku ilaa 30meeyo ku qiyaasnay ayaa la geeyey, laakiin wax shaqaa muusan bilaabin. Marka isna in uu xafiisku dul istaago waa lagama maarmaan baan isleeyahay. Marka qodobadaasaan odhan lahaa warbixinta, maadaama oo aan faahfaahin dheeriya aan laga sheegin, inuu wasiirku dul istaago way fiicnaan lahayd. Aad baad u mahadsantihiin.
Xafiiska waxbarashada waa xafiisyada miisaaniyadda badan hela, laakiin baaritaankii u dambeysay warbixintii kama hayno oo maanaan baaritaan ku samaynin, sababta oo ah waxaa ku jira general audit ama hanti dhowrka guud ayaa ku jiray, isagaan markaa u dhaafnay. Baaritaanka markuu soo dhameeyana insha Allah natiijadiisa ayaan eegi doonaa. Xafiiska wuxuu xukumaa kuliyado badan iyo dugsiyo, kuliyado ilaa afara ayuu xukumaa. Marka kuliyadaha baaritaan baan kusoo samaynay. Kuliyadda u daran ee dhibaatooyinka maaliyadeed ka jiraan baan markaa soo dhigayaa halkan. Kuliyadda u daran ee dhibaatooyinka maaliyadeed ama nidaamkeeda maaliyadeed aada u liito Waa kuliyadda Dr. Cabdimajiid TTC Jigjiga. Kuliyaddaas dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah nidaamka xakamaynta guduhu aad buu u liitaa. Ma laha cash management adag ma laha. Sidoo kale ma laha segregation of duties, waajibaadka shaqaalaha ma kala saaraa, shaqaalo kooban ayaa shaqada inteeda badan gacanta ku haya. Sidoo kale dhanka maamulka hantida iyo bakhaarka dhibaato ayaa ka jirta. Hantidooda ma diiwaan gashana oo diiwaangelin laguma sameeyo. Sidoo kale ka warhaynta iyo tirakoobka hantidaas iyadana lagama warhayo. Dayacaad badan ayaa ka jirta. Kuraas iska jajaban baad arkaysaa, weel iska jajaban baad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, dhoormiyo iska jajaban baad arkaysaa. Marka dhibaato ayaa ka jirta, inkastoo lacag badan dayactirka kuliyadda ay ku baxday oo sanadkan iyo sanadkii horeba lacag dayactira lagu bixiyey. Dhibaatada sida gaarka aan usoo qaadanayno waxaa ka mid ah kuliyadda waxaa loo soo iibiyey ama projecti waxaa la bixiyey in lagu soo iibiyo 300 oo kursi. Qiimo aad aan ula yaabnay ayaa lagu soo iibiyey oo kursiga yar ee suuqa 1800 ka jooga 7200 baa lagu bixiyey. Suuqana 1800 buu ka jooga. Waanu soo marnay furniture-adii, baadhid baan ku soo samaynay, 1800 buu suuqa ka joogaa. Kuliyadduna waxay ku bixisay 7246 riyaal. Ha ku bixiso, dhibaatada male. Looma bixin nidaamkii sharciga ahaa ee iibka. Si toosa ayaa shaksi loo siiyey, aan tartansiin loo samayn, procedure-kii iibka aan loo marin, si toosa ayaa shaksi loo siiyey. Haba la siiyo shaksigii 300-dii ee kursi uu ku qaatay min 7000 miyuu ma soo xaraynin. Wuxuu soo xareeyey 200 oo kursi. 100 kursi oo lacagtoodu 700,000 ay tahay waana soo xaraynin. Haddana khaladaadka kale la sameeyey waxaa ka mid ah model 19-kii bakhaarka waxaa lagu qoray 300-dii boqolba inuu soo xareeyey oo labadii milyan iyo shantii boqolba uu soo xareeyey ayaa lagu qoray. Marka dhibaato ayaa halkaa kuliyadda ka jirta. Lacagtaana si toosa ayaa nidaamkii aan loo marin, si khaldanna loogu isticmaalay.
Markii aan xafiiskanagana good governance iyo reformka uu qiimeeyey xafiiska waxbarashada, 63-ka xafiis darajada 13aad buu ka baxay. Marka aaladda QQC la dhaho 15% laga qabanay 4% buu keenay oo qurxinta iyo tilmaam bixinta xafiiska. BBR ko isna dib u dhisidda geedi socodka shaqo asagana xaggii 10 laga rabay 5% uu keenay. Axdiga muwaadiniinta oo isna waqtigii dadka adeega la siinayo ballamihii loo qabanayey 15-kii percent 6 buu keenay. BACC halbeega waxqabadka isku dheelitiran 20-kii percent 0 buu keenay. Maamulka suuban oo isna measurement badayaal oo xagga shaqaalaha iyo resourciga deegaanka, resourciga dowladda lagu manage garanayo, 20-kii percent 16% uu ka keenay. Kaizenkii qurxinta xafiiska toddobadii 7% out of 7 7 buu keenay. Ilaha dulsaarnimada oo isaguna habka loo fulinayo qorshe miisaaniyeedka 6% ah 0 buu keenay. Ciidanka horumarka isna oo 5% ah 0 buu keenay. Khibrad wadaagga oo 2% isna 2 buu keenay. Hadda ka hor qiimeyntii la qiimeeyey 29 buu boqolkii ka haystay, hadda laakiin 40 buu boqolkii ka hayaa xafiisku.
Warbixinta la soo jeediyey waxaa ka muuqatay meelaha qaar, haddaan yar dul istaago, tusaalehaan xaddiga ardayda iyo kursiga dugsiyada hoose dhexe ee gundhiga 2013-kii inuu halkii kursiba afar ardayba ka muuqatay, yoolkuna inuu ahaa 2014-ka in la gaadhsiiyo hal ku saddex, wayna qabsoontay ayaa ku qoran. Marka arrintaasi intee in leeg bay xaqiiqo tahay? Waxaan ognahay in dhammaan dugsiyadeenna kuraas yaraan aad u fara badan ay ka jirto dugsiyada dhexe, gaar ahaan saamiga ardayga iyo kursiga inuu halkii kursiba maaragtay saddex arday yahay. Waa arrin maaragtay waxa weeyaan aan la qaadan karin ama xaqiiqada ka fog baan is leeyahay. Markaa bal halkaa inay dib loogu noqdo waan soo jeedin lahaa. Ta kale, xagga mashaariicda, dhismayaal fara badan oo dugsiyo sare ah runtii ayaa xadhigga laga jaray, laakiin iyadoo maaragtay waxa weeyaan xafiisku dadaal badan uu geliyey oo dhinaca adag ee xafiiska ay tahay, haddana dugsiyada markii xadhigga laga jaray waxaa jiray waxyaabo yaryar oo maaragtay waxa weeyaan in lagu noqdo ay ahayd, gaar ahaan dugsiga Dhagaxle oo kale, dugsiga sare Mula ee hore Kalifo aanan oo isagoo ahaa dugsi sare oo ka soo maaragtay wareegay isbeddelka ka hor la dhisay, ilaa iminkana maaragtay aan adeeg bixinin. Marka dugsiyadaas gaar ahaan cusub ee sanadkan xadhigga laga jaray, dadkii gacanta ku hayay dib mayna ugu noqonin. Markii xadhigga laga jarayena qorshuhu wuxuu ahaa in waxyaabaha yaryar ee ka dhiman sida suuliyada oo kale, fasalada qaar oo waxoogaa maaragtay waxa weeyaan in dib loogu noqdo qorshuhu ay ahayd, dib in loo hagaajiyo, oo waxyaabaha yaryar haddii aan hadda laga hagaajinin mustaqbalka ay dhibaato weyn dugsiga ay ku noqon doonto. Wakhtigaana xafiisku ay soo jeediyeen inay retention ka hayaan ama mashruuca miisaaniyaddiisii 5% in loo hayo oo waxyaabaha ka dhimanna maaragtay qandaraasluhu inuu dib u hagaajiye ay tahay. Taasna sidii dugsiyada xadhigga looga jaray aan dib loogu noqon, bal taa lafteeda waxaa uga qorshaysan xafiiska waan weydiin lahaa. Ta kale, waxaan sii adkeynayaa arrinta uu wasiirku soo jeediyey ee ah focalka heer gobol. Shaqada waxbarashada ee ballaadhana heer gobol taalla focal keliyihii ma aha mid uu gudan karo. Marka waxaa loo baahan yahay xafiis heer gobol ah oo adag oo isku dubariday shaqooyinka waxbarashada ee gobollada yaalla. Gaar ahaan markaad eegto qaabdhismaadka heer gobol, xataa waxaa hoos yimaada qaabdhismeedyada maaragtay waxa weeyaan waxbarashada maamul magaalooyinka. Oo haddii imtixaan la qaadayo, haddii maaragtay waxa weeyaan kormeer la sameynayo, haddii GQIB-ka iyo mashaariicdan maaragtay waxa weeyaan kharashaadka la bixinayo, dhammaan heer gobol baa lagu report gareeyaa macal maamul magaalooyinka. Marka hal shakhsi oon gaadiid haysanin, oon howlfulin maaragtay quman haysanin, inuu maaragtay uu ka shaqeeyo gobolka dhan iyo inta maaragtay ismaamul magaalo ee gobolka ku yaalla way adag tahay. Marka arrintaa wasiirku soo jeediyay ah in qaab dhismeedka la dhaadhiciyo oo aqoonta iyo shaqaalaha iyo resourciga heer deegaan lagu hayo, in qaab dhismeed heer gobola la dhiso oo shaqadaa fuliya, waa arrin wanaagsan oo initiative fiican weeyaan wasiirku soo jeediyey. Taa markaa waan dhiiri gelinaynaa. Marka intaasan kusoo koobay, waad mahadsantiin.
Kolley laba su-aalood iyo comment baan anu hayaa. Labada su-aalood waxay yihiin manhajka AB-ga waxaan ogeyn inuusan sanadahan dambe shaqaynaynin oo ay manhajka formalka fulinayeen dugsiyada AB-yadu. Sidaas daraaddeed manhajkan cusub ee hadda la diyaarinayo kii AB-yadu muu jira oo goonihi? Su-aasha labaad, haddii uusan ku jirin manhajkan AB-gu, manhajka hadda la diyaarinayo, macallinka AB-du ma aha macallin, waa facilitator, waa ma howlfudeedii weeyaan. Waxaan ogsoonnahay ka u sarreeyay darajo ahaan waa fasalka sideedaad. Marka ma fulin karaa manhajka formalka ahe la dhig muxuu hadda loo diyaarinayo? Ta kale, marka waxbarashada dabagalka lagu sameeyey darajaynta dugsiyada, waxaan ogsoonnahay waxaa lagu eegaa saddex dhinac: gashiga oo inputka ah, processka oo geedi socodkii ah, iyo outputka oo natiijada ah. Dugsiyada sare macallimiintu way yar yihiin. Sidoo kale haddana waxaa jirta macallimiinta dugsiyada sare joogtaay waxay u badan yihiin applied. Applied marka la yidhaahdo, macallimiin subject areagii bartay laakiin methodology of teaching aan lahayn weeyaan. Marka macallimiintaasi iminkana ardada dugsiyada sare ee labiyi tobnaadku waxay ku qaadan doonaan system hub online ah. Marka in crash program la siiyo oo matalan ba inta ka harsan ilaa Maskaram inta imtixaanka waqtiga la gaadhin in tutorial class la siiyay mana fiicnaa?
Aan laba su-aalood oo kooban iyo hal tala bixin baan rabay inaan siiyo xafiiska waxbarashada. Su-aasha u horeysa waxaa weeyaan aan weydiin lahaa Ma maqlaynin warbixinta markii lasoo jeedinayey ardayda baahiyaha gaarkaa qabta oo muhim u ah inay hoolkan laga soo jeediyo si xukuumadduna ay maanka ugu hayso. Dhinaca kale, su-aasha kale aan qabo waxaa weeye tirada barayaasha la soo jeediyey ee halkan warbixinta lagu soo jeediyey intee leg bay dhab yihiin? Waxaan ognahay goostigii la sameynayey ama double AT-gii degmooyinka laga soo shaqaynayey inta ugu badan xafiiska waxbarashada ay ahaayeen inta ugu badan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno Fiiqoo kale, waxaa laga yaabaa inuu hal macalin afar meelood ku jiray, hal macalin afar meelood inuu ku jiray oo kuuliyad ka shaqaynayey, degmo ka shaqaynayey uu ku jiray. Marka xogtani ma ka horreysay natiijada maaragtay goostiga xilliga lasoo gudbiyey? May ka horreysay xogtan barayaasha la sheegayo mise way ka dambeysay oo dib baa loo hubiyey? Haddii la hubiyey, tiro macallimiin intee leeg baa jirtay markii hore oo double-ka ama maaragtay goostiga marka la sameeyey aynu weynay? Taana iyadana waan weydiin lahaa. Inta haddaan ka gudbo, waxaan iyadana yar taaban lahaa, kulley waa laga hadlay, dugsiyo sare oo fara badan baa laga fuliyey gobolka Erer isbeddelku intii uu jiray. Dugsiyada faraha badan ee dugsiyada sare ah qalab la'aan badan baa jirta, iyadoo kulley xafiisku ka hadlay oo xagga macallimiinta uu xafiisku warbixintiisa kusoo daray oo macallimiinta aan u baahannahay tayada aqooneed ee sare leh ay jirto oo laga shanqariyey, haddana xagga agabkii iyo qalabkii ma laha. Marka taana bal xafiisku intuu qorshe u qaato si isbeddelka aan ku samayn rabno waxbarashada looga midho dhaliyo in xoogga la saalo, markii adeeggii la dhiso in wixii kale agabaa la daba wado. Taana iyadana tala bixinaan baan u siin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan la yidhaahdo marka isu dhignaanshaha ratioga waxoogaa inkastuu laga hadlay oo Cabdixakiim taabtay, haddana waxaan isleeyahay ardayga iyo macallinka iyo ardayga iyo fasalka, ardayga iyo kursiga, waxoogaa xaaladda dhabta ah iyo waaqicaan taagannahay waxaan isleeyahay warbixintu yar kala duwan yihiin. Marka ma iskuullo gaaraba ma guud ahaan deegaanka markii de laysku duuduubo, maadaama warbixinta deegaanka ay tahay, bal halkaas waxoogaa in la yar caddeeyo way ila qumanta xagga isu dhignaanshaha. Tan kale, accesska ama ardada inay fursad u helaan waxbarashada. Beri dhoweydna xafiiska qorsheyntu daraasaad fiican uu soo sameeyey oo soo jeediyey baa jiray. Marka maxaa lagu cabiraa in ilmuhu access uu helo? Ma kilomitr, intaasoo kilomitr inuu ilmaha dugsiga hoose dhiganayo uu helo? Waxaan ognahay arday fara badan oo meelo badan joogta, xataa magaalooyinka markii dee laga tago tuulooyinka, oo iskuul say ku gaadhaan ay adag tahay. Iskuullada meelahay ku yaallaan aad bay u yar yihiin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad iskuullo oo dad dhigta lala-yahay oo dhisan iyo meelo badan oo ilmo badan joogaan oo wax macallina loo la'yahay, oo xataa dadku ay degmooyinka markaa u dhaadhacdo ay raadinayaan. Meeshan la yidhaha hadda Gole Xaajo oo aan hadda annagu xarunta cilmibaadhista ay ka jirto, markaan aragnay inay ilmuhu kubi jaaro oo ka fog ay inay tagaan ay tahay, lugtuna ay ku adag tahay, waxaan bilownay inaan laba fasal ka dhisno. Waxaan is leenahay maamulka gobolka iyo degmada iyo xafiiska waxbarashada waan geyn doonaa markaan dhammayno. Marka bal accesskaas waxoogaa in dib loo yareego. Tan kale, dugsiyada tusaale ahaan hadda in lagu soo daro, bal inkastoo dhinac laga taabtay, haddana dugsiyada private-ka ah ee dadka gaarka u leeyihiin, ama shirkada ha yeeshaan ama shakhsiyaad ha yeeshaan, ardada ay hayaan ay inoo hayaan tiradooda intay dhan tahay iyo macallimiinta ka shaqaysay iyo shaqaalaha ay hayaan lafteeda in iyo waxyaabaha lala qabtay ee loo laga caawiyo. Maxaa la yidhaahdaa, iyadana in la waxbarashada ma arkaynin inay ka mid ahaato sanad walba oo lagu soo daro, oo waayo waa wax innaga ina caawinaya. Marka inahasan islahaad wax ka weydiisid, waa mahadsantihin.
Arrinta la xidhiidha halbeegyada muhiimka ee xafiiska uu ka duulayo, ama halbeegga macalinka iyo ardayda, halbeegga fasalka iyo macalinka, halbeegga buugga iyo ardayga, waa halbeegyada inta badan xafiiska uu isticmaalo wey. Halbeegyadaas waa kuwo uun accesska la xidhiidha helitaanka waxbarashada iyo kuwo la xidhiidha tayada. Marka aan helitaanka la xidhiidhno ardayga fasalka oo kale, waxaa laga duulaya waxaa weeyaan waa standardka caadiga ee degan baa benchmark ah.
Dugsi hoose dhex waa meeqa, dugsi sare waa meeqa. Taa anagoo ka duulan ayaan dhignaa. Marka waxaan ku eegnaa uun ardayda, ma garanaysaay, joogta iyo fasallada inoo yaalla inta ay yihiin, siday isku yihiin. Waxaa ka maqan ardada ahayd tusaalahaan inay iskuulka yimaadaan amaba ay dhigtaan ee ka maqan oo kale laguma soo daro. Marka halbeegyada noocaas oo kale waa saas. Xagga tayadana saas oo kale, macallinka iyo ardayga iyadana iyo buugga iyo ardayga oo kale iyadana qaabkaas oo kale noqonaysaa. Arrinta kale ee la xidhiidha school grantiga ee la soo jeediyey ee lacag 75 milyan ah iyo guud ahaanba barnaamijkan Jukub. Jukub wuxuu u taagan yahay waa tayeynta waxbarashada guud wey, waa dugsiyada hoose dhexe sidii loo tayeyn lahaa, waddankao dhan bay ka jirtaa. Waa barnaamij World Bankiga iyo hay'adaha naga caawiyaan oo wasaaradda federaalka bixisa. Lacagtaas 75-ta milyan school grantiga iskuulaadkaan u diray, 4300 hadda aan sheegaynay baan u diray. Maamulkeeda waxaa iskale iskuulaadka iyo xafiisyada waxbarashada ee degmada ama maamulka magaalada. Xagga tayada waxbarashada sidii loo baahnaa loogama shaqayn. Waxaan ka hadlaynay hadda aan tiirarkan sheegayno oo kale, tayada waxbarashada iyo xaqiijinta tayada waxbarashada qayb bay kaan. Tayo markaan leenahay waa macallimiintii oo la tayeeyo, waa manhajkii oo la tayeeyo, waa iskuulaadkii oo maamulkooda la hagaajiyo. Marka taasna qayb buu ka yahay oo kabis buu inagu kabaa innagoo degmooyinka iyo magaalooyinka miisaaniyaddooda isticmaalayna. Xagga natiijada jaamacadda, sida la sheegay, arrintaas in ardadeennu jaamacadda aysan ku nagaanaynin waa dhaliil guud oo jirta, oo sida hadda la sheegay 2011-kii iyo 2012-kiiba iyo 13-kiiba dhib baa ka jiray, oo ardadeenna sanadkaa hore 2012-kii ilaa 70% iyo academically waxbarashadoodii aan sidii loo baahnaa u baranin, oo markii jaamacaddu dee ay ka qaadaysa imtixaanaadkeeda sanadka u dambeeyey ilaa 40% buu ahaa, oo ah in jaamacadaha lagu qaado weeyaan. Hadda kan meesha socda deegaankeena laba jaamacadood baa ku yaalla, waa Jigjiga iyo Qabri Dahar. Marka in halka ardayda la iskugu keeno, hadda wasaaraddu daraasaad bay waddaa ay samaysay arrintaas. Runtii gobolladana waan la wadaagay qaarkood, si yacni communication aan la samaynayna wuu jiraa. Markay dhammayso go'aanka la qaato bay noqonaysaa inaan si official aan u shaacino, aan u sheegno, laakiin waa in lagu talagalaa ardaydu in labadaa goobood la isugu keeni doono. Annagu dood baan ka keennay deegaan ahaan oo deegaankan jaamacado badan male, wuu kala fog yahay, ardada annadu ma garanaysaaye ma iman karaan. Laakiin doodeenni dee tii guud ee waddanka, maadaama imtixaanka uu baxayaa qishka, gaar ahaan labiyo tobnaadka ay doodu tahay, waxaa la yidhi wasaaraddu mas'uuliyadda annaga qaadan inay tiri. Haddii deegaanadu ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan imtixaankii, annaga qorshaha annaga nagu taageera. Dooddu halkaasay maraysaa. Hadday dhacdo marka Jigjiga iyo Qabridahar baa lagu qaadan doonaa. Macallimiinta dugsiga sare 90% wax ka badan waa dad aan Soomaali ahayn. Su-aashii yani xubinka ay weydiinay soo gelaysaa, waa sax. Ardayga dugsi hoose dhex ku soo dhigtay Soomaali, dugsi sare luuqadda Ingiliishku ugu tagahayaa, macallinku u tegaya macallin Soomaali yaqaana maaha. Marka saddexda arrimoodba in la iswaafajiyo u baahan tahay. Arrinta mashaariicda waa sax, mashaariicintooda kale si fiican bay u socdaan. Mashruucan Mirqaan block dheeraada bay dhiseen oo iyaga xaggooda ah khalad. Waan isla eegnay shirkadda Design Enterprise, waan wadnaa hawsheeda. Design aan ku jirin qorshaha oo aan ugu jirin dhismo oo block ah bay dhammaystireen. Waxaa kaloo ay kala fogeeyeen jikadii iyo meeshii lagu cunteynayay. Taa naftirkeedu inaan saxnaan u baahan nahay. Marka hawshaas waan wadnaa, kolley kharash bay galeen, laakiin cillad kale kama jirto. Ilaa 78% buu maraya annaga xagga annaga. Qorshayntuna kolley wax yar baa noo dhexeeyay, intaana waa bilihii u dambeeyey ee socota. Arrinta Guradhaamoole ee yacnaa dhismaha dugsiga hooy Guradhaamoolena, baarlamaankana waan ka wada hadalnay, tiimamka annagana waan diray, xafiis ahaana waan soo xaqiijinay. Cillad jirto xagga qandaraaslaha ka jirta wey, inaan saxnana waan ku qasbannahay. Arrinta kale ee yacnaa tayada waa la sheegay, tayadana way liidataa, dibudhacna waa ka jira, waa ka u liita oo 38 buu maraya xagga iyaga. Labadan TC Qabdahar iyo Doolaba waxaa nooga socda dhismayaal. Doolo-addo waxaa ka socda saddex dhismo, maxaa yeelay Doolo-addo markii hore looma dhisin inay noqoto TTC. UNHCR baa gacanta ku haysa, xafiiska kusoo wareejisay. Xafiisku marka gashi badan buu geliyey oo in saddex dhismo laga sameeyo: female dormitory, yacnaa guryaha gabdhaha, guryaha wiilasha iyo guriga, ma garanaysaa, shirarka. Hawshaas way socotaa, kulle jiitana ka jiro, laakiin meel fiican bay maraysaa. Inaan dhammaystirana waan ku dadaalana insha Allahu tacaala. Tan Qabri Dahar, dhismahan gabdhaha, yacnaa guriga gabdhaha, isna wuu socdaa, laakiin waqti buu qaatay. Isbeddelka ka hor baa qandaraaskaa la bixiyey. Qandaraaskaas marka haddaad eegtid qiimaha lagu bixiyey itemiska gelaya iyo kuwa hadda maanta, runtii waa shan jibaar haddaan ka badnayn.
Qandaraaslihii dhisay intaasoo jeer baan wada fadhiisannay. Waxaa la talinka xafiiska howlaha guud, personally baan Cabdiraxmaan Ciid uga wada hadalnay qaabkeen u xallin karaa. Qofki wuxuu leeyahay horaan runtii dhowr sano u dambaysana xafiiska naftiisa miisaanaadku muusan qabanin oo xagga cilladu way ka jirtay, laakiin taas waxaan ku tula jiraa insha Allahu tacala 2015-ka inaan hawshaas xallinno. Dugsiga cusub ee hadda Dhagaxle ee Suldaan Cali Cabdishagax loogu magac daray iyo Muna iyo Mula inaysan way jiraan. Dugsigaas annaga xadhay ka jirray, aniga madaxweynaha israacnay, injineeraan u diray, way naga hubiyeen. Welibana dibba xilligii ay ahayd inaan xadhay ka jirro waqti aanin baan ku daray si loo hagaajiyo. Hadday jiraan wax dhiman waan dib baan u eegaynaa isaga iyo kamulaba, laakiin annaga xagga iyaga dugsigan Dhagaxle inuu shaqaynayo oo magaran runtiina dugsi si fiican loo dhisay baa intaan dugsidaan arkayey dugsiga ugu taya fiican buu ah, oo marka qofkaas dhisay inaan bogaadino oon ku ammaano inuu mudan yahay. Laakiin hadday cillado jiraan kulley waan u sheegaynaa qolyaha injineerada inay soo eegaan. Arrinta manhajka cusub ee biyada way ku jiraan, maxaa yeelay manhajka barbaarinta ilaa dugsi hoose dhexe hal mar baa la diyaarinayaa, marka kaa un bay noqon doonaan. Imtixaanaadka 12aadka hadda kuwa u fadhiisanaya in barnaamijyo loo diyaariyo waan qabaa. Gobollada iyo maalmagaalooyinka waxaan leenahay WhatsApp group oo gooni xafiiska waxbarashada waan la wadaagnay, welibana waxaan u sheegnay shaqooyinka aan degmooyinka la wadaagnay inay ku dabagalaan. Runtii isbeddel fiicanna wuu jiraa oo hadda maamulada say noola shaqaynayaan. Hadda imtixaanka sideedaadka oo kale, kii 12aadka markaan qaadayno oo kale, arrinta waxbarashada la xidhiidh oo kale, runtii maamulada waxaa iga muuqatay isbeddel wanaagsan oo ah inay iyaga naftirkooda ay qayb ka noqonayaan isbeddelka iyo hagaajinta. Marka laakiin inaad barnaamijyada la diyaariyo waan qabaa, annaga xafiis ahaana maamuladaanu ka wada hadli doono. Dugsiga Barmiil ballaarin buu ahaa, waa sida la sheegay 2011-kii, waxaana magac ahaan unbaa loo dhisay mooyaane. Markaan eegnay nidhi jiingadii ka buubtay ha lagu celiyo, ha la dayac tiro, dugsi jiraba ma aha, ardayda inuu ku dumaan ka baqnay. Marka waxaan wanaagsan baan nidhi inaan mid si cusub ahaan u qabanno. Qofkii dhisay lacagta waa qaatay, retention baa u dhiman, welibana isagoo lacagtii raadinayo inoo yimid. Marka isna inaan la xisaabtanno oon kula xisaabtanno wixii uu bi'iyey, dugsigaana aan bulshadu u dhisno oo intii yacni ballaarinta ahayd sanadka 2015-ka waan ku darray, waana qaban doonaa insha Allahu tacaala. Dugsi kalaa jiray oo dayrkiisa isna gobolka Erara, kaas waan eegaynaa haddii ma garanaysaa dee kolley hadda sanadkan wax hadda oo ma garanaysa maadaama 2014-kii la freeze gareeyey, sanadkanna ay miisaanad la'aan jirtay, lamaha inaan dareeri badan oo wax noocaas oo kale aan ku darray, laakiin waan eegaynaa baahida noocaas oo kale hadday jirto. Xagga arrimaha gabdhaha, xagga ardayda waan sheegnay, laakiin macallimiinta maanaan kala sheegin maxaa raga maxaa dumar ah. Taana hadda kadib insha Allahu tacala waxaan, laakiin kolley gabdho aad bay u yar yihiin. Hal arrin baa jirta oo barnaamij waddanka oo dhan ka jirana ah in la helo gabdho maamulayaal oo iskuulka maamula. Barnaamijkaas inay maamulada naga caawiyaan baan u baahannahay. Way jiraan gabdho lasoo tababaray oo inay iskuulaad maamulaan loo tababaray, laakiin kuwii la meeleeyey badankood waa laga qaaday. Cilladda u badan laga qaadayana waa iskuul grantiga. Iskuul grantiga markay timaado, malaha dee gabdhaha iyo wiilasha way yar kala furfuran yihiin baan u malayn, gabadhii waa la riixaya, meesha waa laga saaraya. Marka gabdhuhu waxaan ogaanay hadda Jigjiga laba dugsi bay gabdho maamulaan oon tegey anigu, Farax Magool iyo Dudahida. Waa labada iskuul ee runtii xagga waxbarashada iyo ka warraynta noogu fiican. Marka inaan taa bogaadino oon gabdhaha kor u soo qaadno oon annagana warbixinta annada aan ku soo darro mustaqbalka waan samaynay, laakiin maamuladan inay arrintaas ay ku baraarugsanaadaan.
Way mahadsan yihiin Cabdullaahi iyo tiimkiisa. Xafiiska shaqooyin badan oo u qabsamayna way jiraan, waxyaaba badan in la saxa u baahanna way jiraan. Dhinaca shaqadan ku horeyn, xafiiska dugsiyo sare 12 ay dhameeyaan waa shaqo fiican. Dabagalka iyo qiimeynta ay ka bilaabeen hay-adaha kuliyadaha TTC-da way shaqo fiican. Arrinta abaaraha saameynta ay keentay ilaa 500,000 oo arday inay ay saameysay inay soo darsaan waa arrin fiican. Yoolasha waxbarashada si guud qaybo fiican baa sidii loo qorsheeyey loo gaaray, gaar ahaan xaddiga guud ee diiwaangelinta iyo kan saafiga iyo ardayga iyo fasalka ardayga iyo kursiga si guud markaad fiirisid iyo looxtuurkaba qorshihii la dhigtay in la gaaray wax warbixinta ku cad. Diyaarinta manhajka cusubna waa shaqo fiican. Sidoo kale hirgelinta barnaamijka SIP ee lagu bilaabay 21 dugsi in application storeka laga sameeyana waa arrin fiican. Sidaa kale arrimaha in la saxo u baahan waa dhinaca abaabulka bulshada oo u baahan waxbarashada keliya waxaa qayb weyn ka qaadan kara dhinaca abaabulka bulshada. Waxaad moodaa 60% Arrinta inay xafiiska ay xoogga saaraan waa muhiim. Mashaariic soo jiitamay baa jira, gaar ahaan dugsiga hoyga Gurdhaamoole, kan Mirqaan, jikooyinka laga dhisay Sheegoosh. Weliba meelaha qaar in xafiiska fiiriyaa fiican, lacagta baxday iyo physical performancega way kala duwan yihiin. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa lacagta inay hadda bisha sane ay baxdayo oo shaqada socotaa laga yaabaa, laakiin meelaha qaar percentageka lacagta ee la bixiyey way ka badan tahay iyo physical performancega lacagtaa ka badan. Arrinta kale ee dhismaha Doolaado, qeybta wiilasha jiifka, lacagta baxday iyo shaqada qabsoontay waxaa badan lacagta baxday. Marka way la mid tahay Sheegoosh iyo labadaa meelna ha fiiriyaan, lacagta ayaa ka badan. Guud ahaan istaraatiiji waxbarashadan inay xafiiska hadda ay bilaabeen si guud darsan waa fiican tahay, oo gaar ahaan aqoonta barayaasha in xoogga la saaro tayadana waa arrin fiican.
Si guud anugu sii dheeran maayo. Dhanka planningka waa la soo dhigay. Wax badan oo xafiisku plan gareeyay hadda sanadka maba jirinba. Mashaariicda badankeeda waxbarashada wax badan baa laga qabtay 4tii sano u dambeysay. 500 oo iskuul oo degmooyinka ay sameeyeen baa jira, tayadooda iyo waxooda la isla eegi. 89 dugsi oo kuwan ay ku jiraan boardingku, aan filayo inay ku jiraan, dugsi sare iyo boardingaa jiray. Mashaariic aad u fara badan waxbarashada la qabtay, badankooduna way hawlgaleen, functional bay noqdeen, operational. Marka xagga waxbarashada runtii waxyaaba lagu faamo 4tii sannadood oo dhanka accesska ah oo ballaaran waa la qabtay, iyo dhanka dhismayaasha iyo gaadhsiinta, ilaa heer hadda aan marayno degmooyinka aan lahayn dugsiga sare inay degmo walba yeelato inaan ku hamiyeyno. Oo malayn ilaa toddoba degmo ayaan lahayn high school. Haddii kuwa hadda private oon hele laga jaraan, ilaa shan inay noqdaan badan yaaba laga yaaba. Marka private ay noo dhisayaan haddii laga jaro. Xagga waxbarashada marka guud ahaan sectorally accesska wax badan baa laga qabtay. Intii hadda wasiirku meesha yimid 8dii bilood u dambeysay, wax badan oo hadda mashaariica cusbaa oo la qabtay, oo inta badan wixii mashaariicii la freeze garay ahayn xafiisku soo bandhigay 100 milyan oo mar ahayd iyo 80 lacag 900 inta loo qabtay, 700 iyo xoogaa ayaa gaadhay. Marka waxyaala fara badan hadda qorsheynta la iskaga canaanto badani ma jirtaan is leeyahay, laakiin si guud in qorsheynteenu ay ahaato need based, wax baahi ku salaysan iyo wax maaragtay muxuu ahaa laga baaraandegay oo la yidhi maxaa looga faa'iideynaya oo coverageka waxbarashada aan rabno see u caawinaysaa inay noqoto dardaaran guud mustaqbalka. Waayo meelo waxaad arkaysaa arday fara badan, hadda dugsi sare oo laga dhisay baa jira Dhagax leh, markii saa markuu u dhammaaday 500 arday baa yaa markiiba iska garaysay. 500 arday markaa macnaha dugsi haysan oo meel kale gaari u raaci jirtay ayaa markiiba bilowday. Dugsi sare oo hadda laga hadlay baa jira oo laga yaabo gobollada qaarkood inuu ku yaallo, oo inta dhammaaday baa laga yaaba waxba inay ku dhigan arday inuu jiro, arday ayna dhex fadhiyin haba yaraatee ayaa jira. Marka taasoo kale inaynu inagu meesha ardaydu joogto dugsiyada geyno, aan ka qaadano cashir ahaan. Dhanka natiijada laftigeeda, hadda waxaan arkaya Cabdullahi wuxuu soo bandhigayay ratio ardayga fasalada fadhiista 1 to 55, 55 arday baa fadhida. I think waa average figurekaas, waa average guud baan u malaynaya, laakiin meelo ay 100 fadhiistaan way jiraan, sida magaalada Jijigoo kalaha. Meelo ay 20 fadhiistaanna way jiraan. Marka la isku daray 55 noqonaysa meel 20 ay fadhido. Laakiin Jijigoo kale kulli dugsiyo sare waa la simay. Dugsiyada sare cidhiidhi baa ka jiray markii waagii hore, hadda intay tahay ma garanayo. Haddii ay isbedesho 55 ay noqotay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Xogta aan soo ururinayno soo haysanayno, inkasta oo xafiisku aad u dadaalay oo booqasho ballaaran iyo muxuu ahaa kormeer la soo sameeyey, hubinteedana waqti aan ku bixino, dardaaran guud weeye. Laakiin hadda sida loo soo dhigay inay improvement jirto way muuqataa, averageka aan hayno inagoo methodologygii hore uun isticmaalayna. Dhanka dhismayaasha, qaabkii lagu bilaabay deegaanka unbaa ku dhisnaa ilaa hadda iskuulaadka. Deegaanadii kalena way kasii guurayaan. Hadda Oromiya oo kale waa aragteen iskuulka jaamacadda agteeda laga dhisayo ee hadda socda ee dugsiga sare oo kale ah ayaa dadka noloshiisu markay isbedeshay tadawur samaysaba waa in iskuulaadkoodna isbedelaan. Hadda dugsiyada magaalada ku yaalla Weliwaal haddaad tagto oo kale, yani kuwa tuulooyinka ku yaalla buu la mid yahay, meeshana waa caasimad. Marka waan iska qabatinay uun. Kuwii dambe xitaa qaar aan dhisay sidin baa loo dhisay. Laakiin dugsiyadii caasimadda u qalma, dugsiyo magaalooyinka waaweyn u qalma, dugsiyo inaynu samayno oo standardka dugsiyada aan samayno kor aan u qaadnana waan haynaa. Modelkii hadda waa kan jaamacadda agteeda laga dhisay ee Oromiya ay nagu deeqdo oo kale. 30 milyan baa ku baxaysay, dhowr iyo 30 milyan. Lacagtana aan kor loo qaado wey. Marka inaynu dugsiyadeenba qaabkan dadkeenu u isbedeli, private iskuulaad baa imanaya, dadkii masaakiinta ahaa aan private gen karin ma inay waxyaalo macmala noocaas ku dhigtaanba.
Taa inaynu iyada standardkaasna aan hoos soo eegno waa loo baahan dadaalka guud. Arrinta qishka hoosa loo eego, sanadka wuu nagu badnaa. Ardayda dhacday baan ka garanaynaa qishka, waayo waxbarashadii tayadooda hagaagin. Hadday arday ciidda ka badan ay baasto, annagu inka caddayn ma hayno dadaalkii la geliyey, laakiin drop outka 73% kuwii jaamacadda galay Jijiga inay ka baxayaan, inay ka baxa markay leeyihiin way qalin jabiyeen maaha, inay drop ka noqdeen oo weli kari waayeen oo kale. Sanadka markaa arday fara badan oo baastay baan leenahay oo nationally heer fiicana. Halkaa markaa qishta guldulooyin ay ka jirto, lagana yaabo arrimihii abaaraha iyo hawlihii taagnaa iyo xafiisku ahmiyaddii uu meelaha kala saaraya inay keentaba laga yaabo. Arrintaa qishka dadaal xoog leh laga muujiyo, goldolooyin ka jiraan baan qabaa arrinta. Marka annagu natiijo nooma aha arday aan waxba baranayo tiradiisu kor inoo gasho la yidhaha wankaan baxnay, waxba inoo tarmayso, dhib hagardaamay nagu tahay. Inaan waxba baasin baa fiican oo aan waxba arday baasine inta nadiifta ee waxbaratay ee dadaalaysa ay baasto. Laakiin qayb ahaan way ku dhex jirtaa halkaana, yaana xafiiska xaqirin. Dadaaladii 4tii sane la soo sameeyey qaybo ka midii ardaydeenu inay performancegoodu fiicnaadaan qayb bay ka tahay. Marka waa labadaasa isku jira, performancegaa fiicnaaday qayb waa dadaalkii waxbarashada la sameeyey, accesska iyo tayadaba laga sameeyey, iyo telefishinkan ardayda loo furay, macalinka ay wax ka akhrisanayaan iyo dadaaladii la sameeyey. Qaybna waa qayb qishtiya, inta hoos loo yar eego la daraaseeyo qaybta qishta inaan la dagaalano, ha loo qaato direction ahaan. Dhanka macallimiinta waa laga hadlay, ku celin maayo. Macallimiinta waa inaan soo saarano weeyaan. Sida hadda aan ku jirno taya waxbarasho kuma hagaajin karno. Marka inaan soo saarano in collegekii in TTC dii college loo bedelay waa bilow fiican. Commitment badan iyo source bay u baahan tahay, laakiin waa arrin xafiiskana ka ballaaran weeye. Xukuumad ahaan waa in ahmiyaddeedii aan siinaa waxbarashada, inaan soo noolayno sidii aynu haddaba u lahayn biyaha iyo beeraha ahmiyad u leh, waxbarashadiina inaan u siino. Xagga wasiirku in isdaba jooga advocacy badan wuu ka sameeyey. Nasiib darro xilli abaar lagu jiray ayay iyuu la kulmay isaguna, marka dheg fara badan lama dhacdhicin dhinaca xagganaga. Siyaasadda waxbarashada in bal iyadoo laftigeeda aan mustaqbalka hadda maaha af Soomaaligan ilaa galaaska 9 10aad lagu baranayo intee leeg buu ka caawinayaa in ay cuduudda aan soo saarayna aqoon-yahankii ay noqdaan cuduud tartamaysa oo geeska Afrika iyo Carabahan iyo shaqa u doonan karta. Marka yes, waa luqadanadii, waa inaan af Soomaaligii aan maaragtay kobcino. 1 to 5 ilaa 1 to 4 haddii Af Soomaali lagu dhigo, five laga bilaabo haddii maadooyinka badankooda English noqdaan oo kale, bal iyadana aynu wax iska weydiino haddii la yidhaha, waayo tayada waxbarashada taasoo kale macallimiinta aad keensanaysaa Highlander keliya kuma koobnaanayaan, macallimiin international aad keensan kartaa iskuulaadka, waayo luqadda wax ku dhigayaan waa English ku dhigayaan, arday kula hadlayaan. Bal taana aan hadda siyaasadda waxaan ka qaban karno aynu isweydiino. Luqadda Soomaaligana ilaa iyo jaamacadda dee iyadoo luqaday soconaysaa. Marka bilowga hore subjectyada asaasiga ilmuhu ha ku barto afkiisi, sayniskii iyo social sciencegii iyo xisaabtii wixii ku bilaabo, laakiin quickly in as a language iyaduna ay socoto, macadyana loo furo, lagu sii barbaadiyo oo jaamacaddii ah, si ayna luqadeedu waxba u noqon. Laakiin dad bulsho dhan oo hadda sidan u nool luqadooda waxba noqon mayso, waa tii lagu shaqaynaya weeyaan. Laakiin waxbarashada inaan adkayno, syllabus adduunka competitive noqon karaa inaan raadino wayla tahay, taana hoosa loo eego. Hadda sida lasoo dhigayna procurement procedures processka dhammaan xafiisyada inay khaladaad ka jiraan waa isla garanay, kaabine ahaan baan ku qiimaynay. Intii kaabiney ahaan aan isku qiimaynay doorashada kadib ahayd, maxaa la raacin directionkii inaan raacin baa ila quman kulligeenba, dhammaanteenba inaan taan ka dhigano benchmark baa ila quman. Taasna de hoos baa loo eegi, sida xafiisyada kale hoos loo eegi, xoogihii la keenay baa la isla eegi, sidee u baxeynta aan isla eegno. Laakiin procurement lafteeda xafiisyadu say usoo dhigayaan, xafiiskan maaha kama hadlay anugu, yani open tender baan samaynay, jaraa'id baa lagu soo qoray, guddiyadii management committee isla ogaa, muxuu ahaa sharcigu wuxuu loo baneynayey iyo proclamationka oo ahayd inaanu soo samaysano yaan samaynadu necessarily mashruucii si fiican baa loo bixiyey maaha. Marka sida aynu mashaariicda hadda aynu u nidhi kolka la samaynayo aynu ku darno auditinga aan samaynayno xafiisyada, documentationka iyo xisaab xidhka keliya yaynaan eegine, performance audit aan ku darno. Wixii la soo iibiyey ma soo galay, mashaariicdii ma la sameeyey, sida aynu u nidhi tan bid processkana iyada laftigeeda waa in lagu daraa. Si guud waan u hadlaya, xafiiskan maaha. Waa in iyada laftigeeda lagu daraa inventory lagu eegayo yaa qaatay mashruuca. Haddii fixersku ay fix gareeyaan oo.
Oo nidaamka ay maaragtay tick the box ka dhigaan oo ay soo dhejiyaan oo guddigii wada saxeexo oo wax lagu heshiiyey laftigeeda. Natiijada mashruuca ma cid shirkadahoo qualified la siiyey? Waxaan ka eegaynaa waa taa weeyaan. Cidda qaadatay ma qualified ba? Cidda qaadatay ma cid waxaan khibrad u lahayd hadda ka hor dhisi jirtayba? Ma shirkad la yaqaano oo canshuur bixiso xafiis laba? Ma cid xidhiir lale qofka xafiiska joogaa? Waxyaalaha factorieska ah haddii daraasad kaba baxsan processka la soo dhejiyey lagu eego, Soomaali baa leeyahay, si dhib yar baa loo garan karaa. Mararka qaarkood iyadoon taa la raacin baa suuqa warku yaalla. Ama xafiiska waxbarashada kama hadlayo, waan ku celinaya mar kale. Waxaan ka hadlayaa si guud ahaan, yani xarfad kale oo iminka maadaama lagu mashruuc hala dejiyo, jaraa'id baan ku tuuraynaa, deedna guddi baan ka seexaynaa, hadday timaadana yani taa kale haddaan lagu larin waxba ma hagaagayaan. Laakiin guud ahaan xafiiska iminka wax badan oo procurement oo khariban oo annagu aan ognahay ma jiro. Xafiiska markaan kusoo laabto, marka si guud waxaan isleeyahay wax ba'an oo hadda lasii sheego xafiiska kama jiraan oo aan ka ahayn baa dhibaatada weyn ee aan ka hadalay ee ahayd dee mashaariicda oo kale. Sidii shalay baan sheegay, anugu xafiis ka murmi kara taa ma jiro. Tayada mashaariicda way xun tahay, dabagelkeeda in lagu noqday u baahan tahay, prioritization issueska shaqada la siinayo iyada oo mashaariic inoo taagan tahay, kuwo kaloo la bilaabayadu. Sidii shalay baan iyo daraadba xafiisyada ka sheegay, waa arrin guud ayna haysata. Nidaam ahaanna waa inaan saxnaa, waa inaan saxnaa. Xafiiskuna taan buu la mid yahay. Marka mashaariicda iminka taagan hadda lagama jawaabin. Mirqaan oo kale waxaa loo qaatay inaan ka hadlayo boarding schoolka, 65% buu marayaa bala yar soo jeeday. Ma ahayn kan ka hadlaya boarding school. Wuxuu ahaa dugsi sare oo Mirqaan loo qabtay oo dugsigii dhexe ee meesha ku jiray in lagu ballaadhiyo loogu talagalay, oo deedna laba block meel gaara oo ka baxsan dugsigii kale laga dhisay. Marka dugsi sare oo meel ku yaallana ma aha oo bannaan ku yaalla oo complete oo ardayda ay tegi karto. Dugsigii kale ee hoose ee la ballaadhinayay kuma dhex yaallaan labada block kaan ka hadlayay. Xasan wuu ogyahay, wuu garanaya. Marka in la saxay ma hubo waaga. Marka dadku waxay lahaayeen halkan ciyaalkii dhiganaya iskuulku haddii expansion yahayna dee labadii block waa inay ku dhex yaallaan halkii. Haddii uu expansion yahayna dugsi cusub, weli waxaa lagu magacaabay dugsi cusub baan dhisnay, Mirqaan buu ahaa. Dee markaa dugsigii cusub lasoo dhammaystiro, labadii block wixii ka maqnaa, administration blockskii iyo blockyada kale inta lagu soo daro iyo deelkii, dugsi saro ardadana ay ku kala miiranto oo ciyaalka yarar ee da'da 7 jirkii iyo ragga waaweyn isku dhiganaya maba fiicin meel walbe aan kala saarno. Saasuu ah eegana directionku waa kaun dugsigii sare ee dadka loo ballan qaaday aan dhammaystirno weeyaan. Marka blockyadii meesha laga dhisay in kuwii kale dhinaa lagu daro, priority loo qaato waxyaale maadaama aan ka shaqaysiino, haddii kale way dumayaan. Taas ay taan soo qaadanayay. Marka mashaariicda dhankeeda, dhanka procurementiga laftigeeda, waxyaalihii aan sheegnay, xafiis walba way jiraan dhibaatooyin yarar oo jira oo ah madaxxabsidada aan ku koobnaynba, dhaqan la bartay oo ku kooban. Madaxxabsideed fara badan oo dhaadhicinaya jira oo si dhaba u odhanaya aan tartansiin iyo hoos ka soo bilaaba, oo la kulmaya un isagu documentation iyo waraqa la soo seexay baa yaa la kulmaya, shaqo badan ka socota. Taana hadda kadib madaxxabsideed lagu ururo uun lagu sixi maayo. Xisaabaad ha noqoto, procurement ha noqdo, shaqaalaha auditka hoose, cid walba oo xafiiska joogta mas'uuliyad ay ku leedahay halkeeda in lagu geeyo. Guud ahaan qorshihii sidii loo soo jeeday si aad u fiican bay ahayd. Goostiga macallimiinta ee laga hadlay iyo caafimaadka iyo wax oo dhan iyo waa arrin hadda noo taala shaqaalaha dowladda guud ahaan goostigeeda iyo ciidamada iyo wax walba inaan hawl qaadano, inaan hoos u gallo, maadaama ay tahay meel aan dhaqaalo badan inagaga baxayo, laakiin aynaan maaragtay inaan hoos u eegno way la quman tahay. Waxaan isleeyahay reportkii la soo jeeday report aad u fiican bu ahaa oo clear ahaa. Haddana waxyaalaha mashaariicda ay taagan laftigooda sidii loo xalin lahaana discussion bay u baahan yihiin in laysaga yimaado. Wixii proposalana soo gudbiya. Intaana aan kusoo koobna oran lahaa. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.